Diiq ma ee, wallaahi bilahi, dooro ma ka tihid. Awood sheegasho Ilaaha iska leh. Meeshii debka kaco, shimbir iyo xayawaan iyo wax waa ka guuraan. Ka soo saari kurum, maxaa afkaa ka soo saari urum. Wallaahi bilaahi, waa guwaadii asdhahay. Hal maraa inta deb la tusii, debka horta mucjisada aswato, dabeelaa qaadoosaa, fiiri, dabeelaa qaadoosaa, meelaa la geehoyaa, dabeel waa la soo moodi, shimbiraa deb qaadoosaa. Ilaahay igu ogyahay, anaa nadartu dhahay. Maxaa ii fiiriyosiin? Waa duceehoyaa, waa duceehoyaa. Los Angeles dooro dubati oo gubati camala loo gubooya. Shiblene debka ka kacay. Ilaahow Soomaalida badbaadi, Ilaahow Soomaalidayna badbaadi. Aan ku jiraa khayli aan ka dhaxooyaa. Heblow bukur, heblow dhakar, gurigiisa 50 milyan oo dollar oo Maraykan eh. Ninkii Maraykanka ahay, atoorihii saan ahay, kulli atoorayaalka Maraykanka waa shiideen ala dhahay. Ya anaa been idinka dhowraayo. Waxaa la yidhi nus ma haystaan. Dowladda Maraykanka waxaan ka codsaa kulli agtaradaas in ay diyaara soo saarto Kunyo Barrow ilaa iyo dhinacan, ilaa iyo Janaale, ilaa iyo Buulamareer aan geeha beer afalaano, beer afalaano.
Heblo Maraykan waa heblo.
Indiya soo oysi, Maraykan meel iga dhig. Yaa qof walba qofkiisas sheegaa.
Los Angeles was
Ingiriis waa dhammaadi, Hindi baabuji baabuji aa la soo gali. Yaa agtarada meesha wax ku lahaayeen aan idin sheego oo ku khasaareen, qaarna oo ka badbaadeen. Ugu horeen Priyanka Chopra, ninka caddaanka markay guursaysa Los Angeles ay waxay ka bixisay guri kaali arag intaasoo milyan. Sikii ninkii camal Priyanka Chopra waa ku daysi gurigeeda, waa ku deyi. John Abraham isna gurigiisa waa ku day. Waxaa lagu yidhi Ronaldo iyo asaga a isku xaafad ahaayeen. John Abraham oytin isku jira aada la aadaa. Ya kasoo tag John Abraham. Preity Zinta ciidane nin duqay waxay u aroosi mani camal, guriyaa meesha loogu taagay, waa ku daysi iidane, waa ka gubti gurigeeda. Yaa Anil Kapoor igaarkiisa markiis waxbarashada Maraykanka ugu diri, "Babuji, मैं घर चाहता हूँ, एक घर खरीदो Los Angeles." Macnaa aabo gurigaan rabaa Los Angeles iga gad. Waa loo gadi. Anil Kapoor igaarkiisa gurigiisa usna waa gubtay. Yaa waxaa lagu dhahay Hindi oohi ma ee, sababtoo ah gurigii as Los Angeles ka gati 10 guri sindi uu goy lahay, 10 guri maxaska raaci Los Angeles is guri ku leeyahay. John Abraham, Anil Kapoor iyaarkiisa, Preity Zinta, maxaa la dhahayo Priyanka Chopra. Abow abo, weliba waxa ugu sii daranaa lagu dhahay John Abraham miskiinka daraadhooley Ronaldo daris noqday, dariishadana iska salaamay, weli xataa mis arkin. Waa kasoo tagi, hawdiisaa kacday. Laakiin waxaa lala yaaban yahay Shahrukh Khan gurigiisa ma gubanaa lagu dhahay. Ya gurigiis ma gubanin. Horta Ilaahay wixiis qoro aa dhacaa, Ilaahay wixiis qoro aa dhacaa. Anigana waxaan rabaa inaa i ogeysiisiin. Maraykanka waa laga hadli, Hindi waa laga hadli, Carab waa laga hadli, Soomaaliya Ilaahay maka badbaadinino, Soomaaliya Ilaahay maka badbaadinino. Walow iika laftirkooda qaarkooda.
Qaarkooda oo telefonka nagu dhegeysa jireen ya.
Maraykanka baan joogaa.
Qaarkooda, wallaahi bilahi, qaarne iikaa ku soo raadiyayaan oo ku salaamayaan. Shantan far isku hal ma aha, laakiin inta khasaartina waa u duceehaa, inta khasaarin Ilaahay ka badbaadi waa u duceehaa. Telefon dhegeystayaalka dhaafa, telefon dhegeystayaalka dhaafa. John Abraham awoodtadiisas telefonku dhegeystay ya. Preity Zinta ya, iidan habarteeday telefonku dhegeysatay. Priyanka Chopra adoogeed ay tiri, war waa Chopra de, waxa isoo wacay u kaadi de, wixii xagga taga telefon dhegeystayaal cudur ma kusoo dhegino. Hindina inkaartooda duqa waa ooyaan ku dhahay. Kulli wixii dad telefonku dhegeystay waa gubteen. 50 milyan aa guri laga bixiyaa lagu dhahay ya. Sambuuq sambuuqiis caqli ma yeela weyse xataa. Soomaaliya imaada dhe hadda waa actor caan ah, halaas buu leeyahay. Wallaahi bilaahi lagu dhahay akoonkood 000.0. Ilaahay il waa furaa, ilna waa daboolaa. Ilmihii abaar dhashtaan aaran waa arkayaan yaa. Horta 50kaas milyan oo guri ah, 60 milyan oo gurigiisa leh guri ah yaa, halahaas milyan khasaartii Ilaahu ani akoonkeyga kusoo shub Rabbiyo, ani akoonkeyga Rabbiyo kusoo shub yaa. Horta Ilaahay wixiis raba inas dadka tuso cadcadeeya soo tusaa yaa. Kurum burum maxaa siri? Kurum burum burum waxaa siri haddiin soo koro yaa Daanta Galbeed iyo dagaalkan ka socdo oo macalinka weyn ay ula jiraan waa guba. Maxaa afkaa ka soo saari? Kurum. Maxaa afkaa ka soo saari? Urum. Wallaahi bilaahi waa gubaadii asdhahay. Hal maraa inta deb la tusiyey debka horta mucjisada aswato dabeelaa qaadoosaa, fiiri, dabeelaa qaadoosaa, meelaa la geehoyaa. Dabeel waa la soo moodi, shimbiraa deb qaadoosaa. Ilaahay igu ogyahay anaa nadartu dhahay. Shimbiraa deb qaadoosaa, aa meel geeyoosaa, ku guboosaa. Ka waran ciidanka Ilaahay adi gurub dadaa gubee, adaa guboosid. Hadda waxaa istaagan yahay warbeesha dhan ay iskugu imaadaan, debkaan alla damiyo. Debkaan bini aadam ma daarin be. Debkaan kan bini aadam daari aadamiskiisa dhib eh, kan Ilaahay daari ka waran be. Muslimiinta lala jihaado adhoosid waa gubaa dhulkan dhigaa ya. Wax yar second le second lamadii sar dheerdheereed markii diyaarada haw sii heesi maxay dhaheen? Meel inaa loo waayi aa dhankan la geeyi iyo Tooroboore ya aadalli aadii waa ugu sareeya. Yani diiq baan adduunka ka ahay, diiq ma ee wallaahi bilaahi dooro ma ka tihid. Awood sheegasho Ilaaha iskale. Meeshii debka kaco shimbir iyo xayawaan iyo wax waa ka guuraan. Debka meeshiiska kaco shimbiraa raanrahan u imaahos debka sii qaadoosaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Intaas tusaale waaye qofka bini aadanka in isku cibro qaato yaa. Marka Ilaahow, Ilaahow Soomaalida meesha joogta noo badbaadi. Ilaahow Soomaalida meesha joogta, muslimiinta ah, muslimiinta ah, muslimiinta ah, Ilaahay hanoo badbaadiyo, Ilaahay hanoo badbaadiyo. Kuwaane cibro qaadasho meeqaa la tusooyaa, dhulaa jeexmooyaa, sar 70 dabaqaa galooso. Ika waa yaaban yihiin, "What is this?" ay dhoyin. Macnaa dhulkan halahaan sar dheer qaadooso maxaa waaye? Awood min Allaahi waaye. Deb waa nila keeni leh. Dhankan biya laga sheegoyaa, dhankan iyo waa kaseesiin biya laga sheegoyaa. Biyo kuleelna waa ku qaadaa.
Adoo waxaas ku qaadaa oo ceeriin eh, adoo duwanles dadka kuu geeyaa. Dhulkaas hebel baa qaybsaday, dhulkaas hebel baa kala goostay. Tii Ilaahay aa imaaday, dhulka waa la kala goohoyaa. Tii Ilaahay aa timid, dhulka waa la kala goohoyaa. Qofkii cibra qaadasha rabo, intaasaa kugu filan. Qofkii madax adeeg haayane, weli adhaho aniga saas baan ahay, aniga kan baan ahay. Dhuusa ma tihid, dhuusa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, faryar hadday ku xanuunto, iqaaday, khandha yaraa ku qabee, iqaaday. Maxaa awood leedahay? Ilaahay awood u sugnaatay. Faataxada aan marano, aakhiru zamanka la sheegayo meel dheer ma jiro, intaas noo joogaa. Maanta haddii dadkii la gumaadayey oo la dhameehaya ay dhaheen heshiis ma rabno, haddii heshiis xabad joojin aa rabtiin, hal askari oo dhukuraa dhukuraa eh maku arki karno, diyaarada oo fuquraa fuquraa eh ma arki karno. Intaasba guul waay muslimiinta ay gaareen. Guul cibro qaadashaal waaye siri adduunkan abwaan jirabu cimrigaa intis jira een walba waa arkee, cibro qaadashaalaa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.